Oo hambalyada dhammaan dadka ka soo jeeda reer Waqooyi Bari guddoomiyaha way u hambalyeynayaan, waana lagu faraxsan yahay deegaanku isagu ka soo jeeday. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan Awseed ayaa loo doortay saaka, isagoo oo ka guulaystay shakhsi kale oo isla deegaanka Waqooyi Bari ay kasoo wada jeedaan. Guddoomiyaha 100% waa mahadsan yahay maadaama uu ka guulaystay musharaxiintii kale ee la tartamaysay. Saaka muuqaalo badan baan ku hayaa. Magaaladii Adhi Cadde ayaa ahayd gabdhi dadkii joogay ee deegaanka joogay durbaba waxa ay bilaabeen in ay xabado nool nool iyo dheshiikayaal loo rido Doctor Aadan oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Muuqaalo kala duwan baan saaka ku tusaya oo yacni iyo ciidamada amniga oo isla markiiba la wareegay badqabka iyo amnigiisa guddoomiye Doctor Aadan, waa guddoomiyaha maamulka Waqooyi Bari ee saaka la doortay. Muuqaalo aan ku tusaya, muuqaalo celebration aan ku tusaya hambalyada guddoomiye Doctor Aadan Cabdi, Doctor Aadan oo ah guddoomiyaha cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari. Bal ila arag magaaladii Adhi Caddeeyo xabadda iyo dheshiikaha iyo wax kasta la ridayo. Waxaa ka dhacaysa ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Waa celebrationka yacni loogu jiro guddoomiye Doctor Aadan Osaka loo doortay guddoomiyaha maamulka Waqooyi Bari. Innaba caadi maa, hal gacan bay ku ridayaan. Waryaha Habargidirey, Habargidirey, another level baaba tiira. Lugiya gacan baan inii taagnay wallahi, walle iyo bilahi, Habargidir lugiya gacan baan u taagnay. Waxyaabaha ay samaynayaan cid samayn karto bini'aadana male. Okay, waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeena. Dabcan aragtida shacabka reer SSC ay ka qabaan guddoomiyaha cusub ee saaka loo doortay golaha shacabka waa Doctor Aadan Cabdilaahi Xasan Awseed. Sida oo kale waa nin Habargidira oo cayr ayaan la cayr iyo ciidda yaa badan baa la dhahay. Markaasaa la dhahay cayr baa badan, cayr iyo ciidda yaa badan baa la dhahay. Markaasaa la dhahay war cayr baa badan. Marka ninkaa Fiqishini ayaa ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Hambalyadu way iska soo daba dhacaysaa. Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waa soo hambaliyeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud isna waa soo hambaliyeeyey, laakiin hal mid baa taallaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa mahadsan yahay maadaama uu hambalyo usoo diray guddoomiyaha cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari. Fiqishini waa rag Habargidir ah, deegaanka iyo dadkaba dee halkaasaa Ilaahay ku beeray, halkaasayna ku tarmeen. Yacni Doctor Aadan calafkiisuu cunay, waana la tartamay, nin kaloo qayaada ayuuna ka guulaystay. Baashanina tartan bay weeye. Marka kolley ninkii xanaaqaya, ninkii xanaaqi lahaa, I don't care. Reer Waqooyi Bari maanta dowlad rasmi ah oo qurux badan ayay noqdeen. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo yacni guddoomiyaha ninkii laga guulaystay ama yacni baan ku tusi doonaa muuqaalo kala duwan. Muuqaalkan isna yacni waa muuqaal ku saabsan ninkii saaka dabka la leefsiiyey oo yacni bal ila arka.
Si nabada inoogu dhameeyo qurux badan ayaa mahad leh. Aan rajaynaya inta inoo hadhayna inay nabad iyo wanaag inoogu dhammaato. Maanta doorasho aad u qurux badan oo tartan xalaal ah baa ka dhacay oo si fiican loo tartamay oo ay ku tartamaya Doctor Aadan oo Ilaahay calaf uga dhigay oo guuleeyey iyo walaalkii Cabdiqafaar oo isna dadaal badan sameeyey, laakiin maanta aan guulaysan. Mustaqbal fiican iyo maadaama xildhibaanna yahayna aan meel fiican u rajayn doonayo insha Allahu tacaala. Runtii maanta doorasho qurxisay deegaankeenna reer Waqooyi Bari, Soomaalida soo wada eegaysay. Aan rajaynayana inuu deegaankani sidaa maanta doorashadaas u dhacday wax weyn uu ku gaari doono. Doctor Aadan oo nin waayo arag aqoon-yahan aan ku kalsoonahay inuu xildhibaanada isku wadi doono, dadkana dhex u noqon doono, deegaankana wax kusoo kordhiyo isaga iyo xildhibaanadiisa kale ayaan rajaynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu wanaagga iyo nabadda inoogu wado. Aad baa umahadsan.
Wacan bay u dhaxday, ma isleedahay guddoonka baarlamaanka muxaafidka iyo mucaaradka u kala adkaaday?
Anigu ima.
Tirsana runtii sida.
Gudoomiye Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan Awseed, waxaan leenahay 1001 jeer hambalyo. Ilaahay xilkaa lagu doortay ha kugu asturo. Maamulka Waqooyi Bari ugu dambayn saaka ayaa loo dareeray in guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, waana la doortay oo Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan Awseed ayaa ku guulaystay. Waana nin Habar Gidir ah oo weliba Cayr ayaan la ah oo weliba beesha Fiqishinika ah. Cayr iyo ciidda yaa badan baa la dhahay, markaasaa la dhahay Cayr. Beesha Cayr ayaa ah beelaha Habargidir ugu tirada iyo tayada fiican. Cayr ayaan le hambalyaan leenahay. Qof kastoo Cayr ayaan laa oo muuqaalka dharkana inuu sheergareeyaa raba. Saaka mucaarad iyo muxaafid waa la kala guulaystay. Qolyihii mucaaradka ahaa ee meelaha ka qaylqaylin jirayna afkaa ciidda loo daray. Maamulka Waqooyi Barina ugu dambayn maanta waxa uu doortay guddoomiyaha baarlamaanka. War hadda soo dhacay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa isna hambalyo soo diray. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Hambalyadu way iska soo daba dhacaysa oo tiro iyo xaddi male, oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hambalyeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ina Awseedna waxaan leenahay kugu maalay, kugu maalay Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan Awseed. Waxaan leenahay guddoomiye kugu maalay, booskaagana Ilaahay kugu asturo. Marka hambalyada qofowna hala bakhaylin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Tani israacdaye kani galbay iyo ku kale mooyaane. Dhowaanna waxaa la dooran doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Tartanka adagii labada nin ee ugu tunka waaweyn waa labada nin ee ugu tunka waaweyn ma taqaanaa? Waa madaxweynaha talada halkaas soo gaadhsiiyey maamulka SSC Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Ambasador Jamaal. Bahasha hadda nin walba ninkiisay noqotay oo xaaladdu iyadaaba iska habaqabaqa. Guushii uu saaka gaaray Doctor Aadanna dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Waqooyi Bari aad iyo aad ayay ugu farxeen, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka ay ku guulaysatay beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir Fiqishini Cayr ayaanle. Nimankii aan ogaa cayr iyo ciid ayaa badan baa la dhahay, markaasaa la dhahay cayr baa badan. Cayr ayaanle hambalyo u soo qora. Cayr ayaanle waa guulaystay nimankii cayr iyo ciiddaa la dhahay, markaasaa la dhahay war cayr baa badan, ciidda lagu sheegayo cayr baa ka badan. Ugu dambayn maamulkii Waqooyi Bari dhidibadii loo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey hanti, waqti iyo juhdi, maanta midhihiisii ugu horreeyey ayaa la guranaya, iyadoo oo la doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana loo doortay Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan Awseed oo ah nin Hawiyaha Habargidir ah, Cayr ayaanlaha Fiqishini ah oo weliba dee halkaas ka soo jeeda. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha hambalyaan leenahay, guddoomiye Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan waxaan leenahay adeer kugu maalay, kugu maalay. Labadii nin ninkii la tartamayna waxaan leenahay xilku waa nasiib, calafkaaga ayaad qaadaysaa. Hambalyada Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan way iska soo dabadhacaysaa oo tiro iyo xaddi male, oo hambalyada dhammaan dadka ka soo jeeda reer Waqooyi Bari guddoomiyaha way u hambalyeynayaan, waana lagu faraxsan yahay. Deegaanku isagu ka soo jeeday ka bilow Adhi Cadde iyo Qarara Hawiye ilaa Hawd, dhishiikayaal baa la ridaya, BM yaa la ridaya. Waxaa la leeyahay Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay guddoomiye. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Adna haddaad Habar Gidir tahay, bliis waxaan kaa codsanaya muuqaalkaa share gare oo meel fog gaarsii. Jaw jaw.